Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan finally, finally, finally bilaabanaa challengekii Ramadaanka iscateesiga. Kolleyba dad badan baa odhanay, "Hey, Ramadaanka laguma talagelin inta la iscateeyo ama dee nutrition iyo waxaas laguma talagelin, waxa loogu talagalay cibaado iyo waxyaabaha caynkaasa." Waa run, I agree, ba laakiin labadaba waa samayn kartaa. Qof caafimaad qaba oo caafimaad leh uma energy badan lahaani doona. Haddii caafimaad aad leedahay oo energy badan aad leedihid, cibaadadaada badsanaysaa, salaadaada badsanaysaa, taraawiix baad tegi kartaa, waxyaabo badan baa qabsan kartaa. So bisha Ramadaan anu markaste, bisha Ramadaan oo bisha kilaata sanadka dhexdiisa aa dabeecadaada wax aa ka bedeli kartid. Hadday tahay haddaad dabeecad xunaa leedahay, sorry, inankayga xagaa jooga haddaa maqlasiin, dabeecadaada haddaa rabtid intaa wax ka bedeshid, balwad haddaa leedihid oo aad rabtid dee matalan sigaarka intaa iska joojisid, waxay doonto aa noqoto. So insha Allah walaalayaal, challengekan waxaan ku dadaalanaa intaan cunno cunto nafaqo badan leh oo jirhkeena ka saari doonta macmacaanka iyo waxyaabaha badanka ee aan isbarnode. Haddii aad tahay qof macmacaan mar kastaba raadiya oo jecel dessertka sideedoo kale, waxay ka dhigan tahay calooshaada bad bacteriaba ka buuxa. Basically gut bacteriaga calooshaada ma fiicno. Markaas waa intaa ku dadaashid intaa cuntid cunto caafimaad leh oo sokorta iska yaraysid, because haddaad tid qof macaanka aad haddaad tid qof macaanka jecel, diabetes baa kugu dhici kara. Diabetesna laftigiisa waa wax aad iyo aad u xun. Soomaalida badankana way haysataa, even though lagama hadlo. Soomaalida aad iyo aad bay ku badan tahay diabetiska. Waxaana arkayna dad, subxaan Allah, diabetes macaan leh oo cunana sonkor oo khudradda badsada, malabka badsada, oo mooda intayna malaha malabkan lagu bedilaya sonkorta intuu ka wanaagsan yahay sonkortii ee de awal cuni jireen. Laakiin malabku laftigiisa waa macaan, jirkaagan wuxuu isku bedilayaa sonkor. So insha Allah challengekan maaha challenge laisku caateynayo, waa challenge dietkaaga ama waxa maalin kasta cuntid adee ku fiicneyni lahaad oo aad ka saari lahaad junk foodka. Dietkanna maaha diet complicated, maaha mid aa u baahan tihid special ingredient. Meel kastaa joogtid, haddaa dhul Kenya joogtid, Africa, Djibouti, Soomaaliya, Kenya, meel kastaa joogtid ba adduunyada waa cuni kartaa. Waxaan iisoo bandhigi doono, waxaan ku dadaali doonaa intaan ka dhigo recipeyaal very easy ah oo complicated hayn oo meel kastaba aad ka heli kartid, simple ingredient, insha Allah. So insha Allah hadalka naguma badinayo, bas waxaan doonay intaan ila share gareeyo challenge-ka. Challengekan loguma talagelin ka raba inta iscateeyoon, qof kastaa sameyni karaa. Muhiimaddu waxay tahay intaa bisha Ramadaanka ka faa'iidaysano sidaan u bedeli lahayn cuntadeyna iyo dabeecadeyna markay tahay cuntada maalin kastaan cuno ama waqtiga maalin kastaan cuno. Ideally waxa ugu fiican adigoo maalintii hadday ugu badan tahay saddex goor cunto cunaa, quraac, qado, casho. Laakiin badanku maxay sameeyaan dadku? Way qureecanayaan qadada ka hor, coffee baa leera cabi, croissant baa lasoo iibsani, baangiyaa la cunay ama baanjiyaa la cunay, wax xumaa la cunaa. Then waa la qadeeni, markaana waa la seexani, markaana waa la soo kici, waxaa la cuni snackigii galabta ama cuwaaf sida reer Jabuuti aan u naqaano. Markaana haddana waxuma calooshiina 24/7 waxuma lagu gurayaa. So insha Allah waa intaan dabeecadeena aan bedilnaa oo sidii waagii hore, dadkii waagii hore aan kusoo noqonaa oo cunteenaa hadday ugu badan tahay saddex goor maalintii. Waxaana ugu wanaagsan adigoo maalintii laba goor cunteeya, labadaas goorna cunto caafimaadka u fiican oo very nutritious ah. Markaa cunteynaysid, isweydii markastaba: cuntadeedu protein badan mee leedahay? Protein, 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 because proteinku jirkaagu nafaqo badan buu siinayaa, waana ku dibirasaa, hilib badanna kuguma korayo. Waa kaas. So soo warkasiin, waxaan sitaa Cooking Prince. Xaggan waxaa ku qoran "Your opinion is not part of the recipe." So insha Allah waxaa nii soo bandhigi doonaa recipeyaal oo cuntooyin caafimaadka u fiican. Anoo haddaa horta ku cusubtiin channelkayga, waxaan ahay holistic nutritionist.
Wuxuu dhanay caafimaadka ku saabsan baan ka shaqeeyaa. Waxyaabo badanna channelkayga waan soo dhigaa, hadday tahay muuqaalo dhiirigelin ah, hadday tahay businesska. Hooyana waan nahay, so maqatin inankayga xaggaa fadhiya filim buu daawanayaa. Laakiin anu specialitygeygu ama expertisekeygu waa nutritionka iyo cuntada caafimaadka. So insha Allah taas baan iisoo badini doonaa intuu bishu dhammaanin. Waxaa cunto badan baan karini doonaa. Imika waaba niisii duubay, waxaa nii duubay three ingredient gelato ama ice cream recipe oo guriga ku samaysan kartid oo inankayga u sameeyo ice creamka. Dadkoo dhan baa jecel ice creamka. Ice creamkana haddaad si fiican uga fikirtid, maaha wax jirkaaga dhibaya. Waa heavy cream, sugar, sugarkana waxaan ku bedeli lahayn waanay tusi doonaa, iyo vanilla badanka. It's simple, three ingredients. So waan ii duubay video gelato anaka isla sameynanaa. Waxaan sameynaynaa banana bread, fajita recipe mar hore waan nii soo dhigay. Recipeyaal badan baan nii soo dhigi doonaa insha Allah, ininkuna insha Allah tijaabini doontiin. Hadii tahayna intaa iscaataysid, because anigu waxaan rabaa intaan bishan dhexdeeda at least 3 kilo aan iska rido. So laba goorma maalintii cuntaa cuni doonaa insha Allah. Afurka ama afturka, reer Jabuuti aftur baan oranaa. Afturkana de iftaar af Carabigu ka socdaa, iftaar. Afurna de waa afka furasa, I guess, I don't know, but laakiin aftur hadday ga maqashiin, reer Jabuuti baan ahay, so you get what I mean. So laba goorma cunto maalintii cunaysaa, afurka ma afturka oo cunto very nice oo balance soomka baa ku afturaysaa. Markaana waxaa cuni suxuur. Suxuur qasab maaha. Anigu badanka subaxdii markaan kaco, markaan suxuurta aan cunayo, biyo uma cabaa, because caloosheedu maba kartaba cunto xiligaas, waqtigaas. Haddaana iscateynaysidna oo rabtidna intuu hilibku kaa dhaco, uma baahnid cunto, guys. Ma dhimanaysid haddaa cuntaa cunin. Dad baa ka cabsooda cunto la-aanta, but laakiin jirkeenu uu la bartay soomka. Dadkii waagii hore, dadkii baadiyaha, waxay cuni jireen oo maalin kaste mar ama laba goor hadday ugu badan tahay. Imika waxaan isbarna dabeecad xun oo not only saddex goorba maalintii cuntaan cunaa, snackna waan ku biirinaa. Taasina ma fiicno, waayo digestive systemkaaga, calooshaada maba siinaysidba break, right? Markasta calooshaada way shaqeynaysaa. So insha Allah taasi baan ku talagalnay intaan laba goor ma cuno. So waa kaas, walaalayaal. Insha Allah hadalka naguma badinayo, inankayga xaggan la jooga, laakiin calaa kulli xaal laba goor uma maalintii cuntaan cunanaa, furka ma afturka iyo suxuurta. Suxuurta qasab maaha. Marka anigu waxaan ku talagalay intaa one OMAD umaan sameeyo. OMAD waa one meal a day. Markii laatuma cuntaan cuni doonaa, inta kale oo dhan waan sunahay. Cuntada cunayana waa intay ahaataa cunto high protein ah. So cuntooyin badan baan iisoo bandhigi doonaa iyo dessert, because dessert nafteeda waan jecel, anigu nafteeda waan jeclahay. Markaas dessert badan baan iisoo dhigi doonaa insha Allah. Challenge-kay la bilaaba bisha badan waxaa ka haraba imika 20 cishood wax ka yar. Markaas insha Allah isla waxayno challenge-ka. Waa kaas, walaalayaal. Insha Allah waxaan iisoo badini doonaa videoyaasha iscateesiga iyo cook with me. Baalkan baaba niisoo iibsaday. So waa kaas, waa inoo beritoole. Fadlan like iyo subscribe-kana iga iloobina. Maca salaama.